Badbaadaan. Cabdil Ogaadeen baa wuxuu jeel ku guray kana maaragtay sidii oo kale. Horta kursigan dhibaata inagu haysta inigu haddaad ogaadintiinba. Kursigan haddiiba laynaga nasiyo, Ogaadeenba wuu badan lahaa, waayo lama taataabteen dee. Hadduu maanta jid waa kursiga qabsado, Ogaadeen wuu tarmi lahaaba. Dhibkaaba inaga hadhay iyo jeelkan iyo balaayadanaaba inaga hadhaysaba. Iniga dambay bay inin tahay inuu maaragtay Jidwaaq madaxweyne noqdo. Waxbaadnaa fahmayn mooyaane. Kursigan waad isku mariseen. Shalay dad baad naasaha ka gogoynayseen oo reerkiina una. Kan maanta cabanayana waa reerkiinii un. Kolkaa kursigan iniguba dhib iniin horseeday. Runtaan nii sheega anugu. Siyaasadda fahma adeer. Waan kula soconaayo, halkan aan maraynaayo, nicnicdaas adeer wax shaqaynaysa maaha adeer. Wixii aragti ah ee maaragtay Maduusha uu ka hadlaa, barnaamijka caalamka ka socduu ka hadlaa. Iiraan baan ka hadalnaa, Iraaq baan ka hadalnaa, South Sudan baan ka hadalnaa, Ethiopian ka hadalnaa. Meel adeer xuduud nooca ma jirto. Dad waxaan nahay media ku jira oo media soo qabsanaya. Maanta maxaa jira?
Waayahay, Oromaa kaa qaadatay dhulkaaga ka qaaday Oromo.
Hal minute baa
Oromo kaa qaaday.
Aan dhamaysto halkayga.
Ha dhamaysta, ha dhamaysta. Anaa wax yar qaadanaya.
Kolkaas sidaa ummaddu shaaqolka u soo furtay ee u falanqaynaya kolba wixii jira iyo Axmed Bashiir wax u falanqeeya adeer, aragtidiisu ka hadla, umana diidi karaysa, waayo xor baan u nahay, mediaan ku jiraa, xor baan u nahay, media xorna siiyey adeer. Meelaad dad ku xidhay anu ma garanayo, meelaad wax waxaynaysa ma garanayo, hanjabaada ayar baad la fadhiisanaysaa. Laakiin media dee adan nagama afduubi karaysin. Haddaad bisla afduubteen, ha nama afduuban karaysin. Aad iyo aad ma duusha. Thank you very much.
Waayahay. Horta wax yar waxaan ka hadlaynaa, wax yar waxaan ka hadlayaa dhibaatada iyo arrinta uu ka wado Shamalash Jinacsani. Jinacsani ummati Jinacsani katama ሁሉም ተበላሽ
Soo wareeji daa, aniga in badan baan dhegeysanayo, waan idinka aamusnayn.
ተበላሽ ነው፣ ተበላሽ ነው። ከተማ ጅናዕሰኒ።
Ma duusha ku soo garaac.
Waa balusiga, balukaadiya, balukaadiya niyo.
Muudgal, muudgal de Axmedow, muudgal.
Muudka gal. Allah Wax soo dhiciye, muudka gal, muudka gal.
Axmedow. Horta Axmed inuu hadlo xaq uu leeyahay. Ikaadi, ikaadi, ma duushaaw.
Aan kin yar ku tufay wax yar, muudka gal.
Inaadaro ma duushaaw, ii sugdee, in badan baad hadlaysay.
One minute ii kaadina, waan ku siinaya ani, waa dhextaale.
Haye.
Waa dhextaal inaadeer, waa dhextaal. Ummati Soomaali jinacsani katama ውሃ የለም፣ መብራት የለም፣ እንጀራ የለም። ሁሉም እንትን አለ። ተመላሽ ተመላሽ ሸመላሽ ruux maa magaciis Shamalas Shamalas wishaanow wishaanow sabare ummati jinacsani ሁሉም እንትን አለ kilal arab. Axmed Bashiirow, intaa ma dhihi kartid, intaa yartaa xitaa ma dhihi kartid. War ummadii biyo ma haysato, war ummadii ma haysato light, war ummadii intaa caawo oo dhan intaa ma dhihi kartid. Eeg inaade maxaa marka waa yahay halka kale wixii 4.5 baa laga rabaa. Waxaad ku leedahay meeshii horumar male, dee horumarka ka hadal. Maxaa yeele, maxay ku yeeli?
Bas haddaba jooji haddaba. Axmed Bashiir, anuu horta waxaan ka soo gaaray dad baad bililqaysateen. Ilmaadana iisu ii kaadiye. Dad baad bililqaysateen. Muxuu ahaayey rag hadda baarqabyadii reeraha oo raggii ugu waaweynaa ah oo Faarax Macalin ka mid yahay buu yar carab taabtay oo yidhi raggaasoo dhan annaga ahaayeen, dad baabaad bililqaysateen, maxaad dhul ka sheegaysaan buu yidhi. Horta Axmedow, inaad arow cidaanna ahayn annagu ma qaadanno. Hadda Jaarso 99% xaqiiqa haddii run la dooni dhegayso waa reeraha. Bal hadda dhegayso.
Gaara Cabdulle muun ahayn.
Muudgal Axmedow, Axmedow muudgal, Axmedow muudgal.
War naga dhexgelina, ba noo suga, waa runtii.
Guudka galna waa dhamaysatay oo odayga hadalka.
Inaad ii daaya bal aan idinku waa soo dhammaysateen. Marka boqolkiiba horta 99 haddii runta la tago, waxaa ugu laandheeraysan Baalcad Absamaa. Jaarsa ugu laandheeraysan, cid welibana way ogtahay, waa Baalcad, waa jirib Absama ah oo Baalcad Absame la yidhaahdo. Haddii hoos loo sii daadegana warrahamaa ku jirto ree Cismaan Madoobe ah oo waxaa ku jirta, ma garanaysaa, warra dhan reerihii oo dhan ba horta meeshaad ku haysataan. Bal hadday dhegaysa adeerow, wixii oonu soo wada garanayna, Cali Ganuuba muxuu ahayey, Bartire yaa ku jira meeshan oo muxuu ahayey reerihii oo dhan Absame jilib walba yaa Jaarso horta ku jira.
Annagana afkeena waad noo bedelateen, waxaad tidhahdeen abaagada system baanu ku jirnaa baan dhacdeen. Bal haddaday horta waxa aanu bililiqaysanay ma jirin, annagaa dad iyo duunyaba nalaga bililiqaysiiyo dhulba. Kowdhi nimanka aad sheegaysay eed maanta aad haysana waa reerka, waa ummadda baarqabkeedii, dadkii kurka u ahaa wey. Horta raggaas aad hadda markay dhaweyd carab dhowday. Marka waxaan ku leeyahay taa ka soo noqo. Wiilkan hadda xidhan aan u soo kacno ee in badan aad ilaa shalay ilaa maanta aad ku celcelinaysa. Horta Bisle sharci baa xidhay, dowlad baa xidhay, dowlad deegaan la yidhaahdo Soomaaliyeed. Dowlad deegaankana waa system lagu wada jiro, cid ka maqanna aanay jirin. Hal reer oo dhihi kara systemka dibaddan ka ahayna ma jiro oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ah. Marka systemku kuwa ka horreeyeyna waa la xidhay oo cid walba leh, oo jufada maxay ahayday madaxweynaha dowlad deegaankaad u jufaynaysaan ah, oo jufada reer Subeer ah, oo wariyaal leh, oo agaasino leh, oo cid walba leh, oo ma garanaysaa shacab leh horta oo gudaha la geeyaa jira. Qaar telefishinadooda la jajabiyey baad ogtahay oo dalkaba ka cararay oo ilaa markii ugu dambeysay dibadaha u cararay baad ogtahay. Sidaa markay tahay kama duwana kamana fadli badna. Waxaa weeye in hadalkiisa ilaa maanta ilaa shalay aad inagu soo celcelisaan ood wixii mashruuc laga dhigo, horta wax ku jiraa ma jiro. Waxaana leeyahay Bisle kolley uu soo baxay waaba la sii dayn, laakiin TikToker ma dhaafayo. Anaa kuu sheegi, nin TikToker oo la xidhay unbuu ahaa, bahda tiktokeradana wuu ka xidhan yahay. Shalay xataa waxaa madushaabaa iga qoslay, wuxuu yidhi war lafaayagaabaan u cabsanayaa buu yidhi, oo tiktokeradii loo soo dhigay innagoo tiktokera ninka ma difaacnaa oo difaaciisa ma gallaa buu yidhi. Waxa weeye in adeer horta baashu mayna fogaanin, suuqna meeshaa kama furra, wax suuqoo halkaa ka furan ma jiro. Midna run baad ku sheegtayoo ninka waxaa la yidhi caaqilka oo ma garanaysaa waa la markhaati gashadaa. Mid iyada run baad ka sheegtay, waan kaaga markhaati furaya inaanu dulqaadkii mas-uuliyad yeelanno oo maxay ahayday aanan maaragtay annagu mas-uuliyadan mas-uuliyiinta waddanka haysata ama magaca beesha aanan garaafo aanan u soo jeedinna waa mid xaqa. Waxa weeye maba adkaysan karno. Waa kan waxa weeye wiil TikToker inaan maanta dhan ku mashquulno. Mar hore inaad ka baxdaan ood wax kale iyo tobagyo kale inoo gashaan baa inoo fiicnayd. Waayo dhaliisha hadda Axmed Bashiir uu inoo jeedinayay, ninkii kale meesha soo gale waxay dhaheen warnimayow ma sidan aad ummad dhan mas-uul ugu tihiin? Wiil TikTokera inaad annaga xidhnay iyo waa lasoo dabiray timaha laga xiiraya maanta dhan aan ku celcelino, wax dan iyo wax faa'iido kuma jiro ninkaa. Marka waxaan dhihi lahaa xukuumadduna faraha ka qaada, hanaga sii dayso, mashruuc bayba nagaga dhigtay. Waxaas magaca reerahan ayaan lagu biinin. System baa soo xidhay dowladeed, een qabiil lama soo xidhanin. Wax qabiil nin saddex nin oo luga dhaadheer baa ninkii soo afduubtay oo laba diblo u soo qabtay bay kule Addis Ababa ka soo qabtay. War haddee waxaa weeye annagu ma ogin, idinkaa og. Eegadan inuu Liibiya uu ku noqday oo halkii iyo wixii laga sheegayay uu ku laabtay war uma hayno. Ninkii uu xidhan yahay baadna leedihiin, cid xidhaygiisa xaqiijinaysa oo anaa soo arkay tirina inaguma jirto. Marka inaad waxa inagu dahaysaan maaha. Hadduu xidhan yahna Allaha ka soo daayaan leenahay. Bal hadda dhegeysta, Ilaahay ka soo daayo Axmedow. Marka wax suuqii inaad halkan kama furree, dhegeyso oo ninkan aad ku celcelinaysaad ilaa shalay leedahay ma garanaysaay waa la dabraday iyo waad xidhateenta. Waxa weeye inaad annagu maana xidhan, system dawli ah xidhay, system dawli ah meesha lagu keenay, system dawli ah unbaana lagu sii dayn karaa. Tobagyada iyo qodobada loo cuskadayna iyagaa inaga og. Marka ha inagu daahinne, mashruuc buu noqday oo ilaa xalay ilaa shalay meeshaad aragtaba sawirkiisa unbaa yaalla. Ninka askariga ee ballanada u xidhaye intaad ka qaadaan wax kale inoo soo dhigo oo umuuri way badan tahay, hawlaheena kale aynu ka hadalno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Fikrad fiican, aad iyo aad baa mahadsan tahay Maxaa Cabdi. Fikrad fiican baad soo dhaweeyaad, aad iyo aad fikradaada anigu waan taageersanahay. Anigu horta kolley dee caadifadina iguma jirto qofka media maaragtay ma barnaamijku maalin kasta wixii cusub yaa laga sheekeeyaa. Breaking news hadduu yimaado, xalay Donald Trump waad arkayseen, in yarba ayuu maaragtay ku badbaaday oo Donald Trumpna nasiib buu leeyahay, wuu badbaaday. Hadi waan ka hadalnaa, waxaad dhegeyso oo dhan maaragtay odayga Donald Trump baa la dili gaaray xalay oo maaragtay waan nidhaahdaa. Bal dhegeyso, media kol haddaan anagu ku jirno kolba xaaladda soo cusboonaata iyaan raacnaa anagu. Waxaad dhegeyso, dad baa halkan u malaynaya anu Bisla ma aqaano ciduu yahayna ma garanayo wallahi. Maanta waxaa igu horreysay shalay toole sawirkiisaba weli ma arag baan ninkan. Qolka waxaan ka arkay madusha baan ka arkay anigu. Waxaad dhegeyso, ninkan anigu leef isagoo ku jirana ma arag, laakiin qolka waxaan ka arkay maduusha shalay toole. Aqoon uma lihi, laakiin qof media ka hadlay yaa la xidhadaa ceeba.
Waxa lagu hadlaa hadal baa lagu xidheedii baa ceeba. Dulqaadkii aaway? Halkuu jira dulqaadkii? Dowladnimadii aaway aad sheeganaysa?
Ninkii bislaha waa laga yar bugabugeeyey hadda isagoo jeelka lasoo duubay ku dhex jira. Dee ma garanayo markuu Baan u malaynayaa buu derbiyada mayo isku xoqxoqay, garan maayo mise wiilka weydi garaacay.
Maad garaacdeen? War waad garaacdeen, darbigu isku xoqoq ma jira. Haye, been ha ii sheegine, waad garaacdeen ama darbigu isku xoqoqiyene.
May, arrintu feer ma eka, dhirbaaxo ma eka, waa ama dawe iyo wax yar marsan jiray baa ka dhamaatay ama kolley garan maayo. Kolley sawirkaa kuma farxin.
Wanoo qabrigaaga uga baqniyo niyo, naga dhaaftay sheekada adna niyo. Bal waxa ku sheekaysan waana nin xir. War bal Ilaahay, bal waxa ku sheekaysan adri bal yaa ma dusha ayaa ka iibsanay waxaas.
Haa, dawadii waa ka dhamaatay, dawadii karaanku martariga ka dhamaatay, timaha tima jilicsan.
Allah, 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 yaa naxariis darradu wataa. Waraa aad iyo aad baa mahadsantiin. Anigu ninkaa xorriyadiisa ha loo soo celiyo, anigu tahay, anigu saan leeyahay.
Maya, xorriyadiisa waa loo soo celinaya inaadeer, waa loo soo celinaya.
Jajay
Maxawiska caadiga ah baa hadda
Ma dushaay, wax yar, wax yar daqiiqada igu xidhi bal, laba daqiiqo aniga
cagti joogta weydaa mar bay ceeb la kulantaa.
Jirba jirba xagatay.
Okay, Axmedow, Axmedow, wax yar.
Maxaan u digay? Waa kaas in adeerkay maxaan u digay?
Ah, kani waa aaye, waa aaye weeyaan.
Maaha walaal.
Aaye weeyaan, waa aaye, ma isaga waa aaye.
Alla maxaan bisla la hadlay.
AI weeyaan, waa AI kan.
Alla maxaan bisla la hadlay.
AI weeyaan, ma tuushaayo, waad ku fashilanta halkaa.
Iska daayo, wad walaal.
Haye.
Ma jiraayo.
Alla ma duushaa qabrigaaga, war qabrigaaga u baqniyo waree.
Waraa ma duushaayo, sawirka meesha ka qaadan adeer, ilaah kuu dhaariya, naga daawa.
Waxbuu ka hanaajin wallahi, waxun baad shinta baad sii shidaysaa ma
Dee maya, Cabdi is not easy walaal. Cabdi waa Cabdi.
Maya, dad baad yaa
Dhowr daqiiqo, dhowr daqiiqo, dhowr daqiiqo igu xidh, dhowr daqiiqo igu xidh, ma dushaayo.
War kii horaaba noo fiicnaaba, kii horaa soo celi.
Ma duushaa, ka qaadniyo sawirka meesha ka qaadniyo, ma sawirka ma fiicna ka qaad.
Horta dowladdaani dhegaysta, anu mid baan idinka ballan qaadaya. Dowladdaani hadday tu garagasho tahay, waxaan ballan qaadayaa Bisle inaan ka howlgalo in sida ugu dhaqsiyaha badan Bisle loo sii daayo oo dalkiisana ula qabsado.
Dhowr daqiiqo.